الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أنبياء المرسلين. Saaka waxaa runtii sidii shaqadii caadiga ahayd ee guddiga garsoorka, cadaaladda, xuquuqul insaanka iyo shuruucda ee golaha wakiilada hor yimid agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna runtii xubin ka tirsan guddiga cadaaladda oo ah hay'adda hogaamisa garsoor maamulka garsoorka. Mudane agaasime, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa horumashada aad yeedhmadii guddiga hortimi, adigoo runtii waxa weeyaan ku shaqaynayo shuruucda iyo xeerarka dalka. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Runtii mudanayaasha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo howlwadeennada kale ee guddigana runtii aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ugu horreyn agaasime, waxaanu jecel lahay adigoo warbixinta nagu siin doona xubin sare oo ka tirsan guddiga cadaaladda inaad runtii waxa weeyaan bal marka hore muddadii anagoo og inaad muddo kooban joogtay, bal wixii hawlo ama idin qabsoomay ama ee arrimahaas runtii waxa weeyaan hogaaminta, maadaama tiin hay'adda sare ee hogaamisa maamulka garsoorka, bal inaad warbixinna siiso.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye iyo xubnaha golaha wakiilada, anigoo soo ajiibay yeedhmada ku taariikhaysan 2dii bishii sideedaad, waxaan maanta hor imay guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada, anigoo matalaya xubin ka tirsan guddiga cadaaladda. Mudane guddoomiye iyo xubnaha golahaba, mudane guddoomiye iyo xubnaha golahaba, waxaan mudane guddoomiye iyo xubnaha golahaba, waxaan maanta doonayaa inaan warbixin idinka siiyo marka hore doorka agaasimaha guud ku leeyahay guddiga cadaaladda, shaqada guddiga cadaaladda iyo waxyaalihii u qabsoomay muddadii aan joognay. Intaan halkaa gelin, waxaan doonayaa inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo. Anigu shakhsiyaddeeda waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaan ka mid ahaa garyaqaanada waddanka ka shaqeynayay muddo badan. Waxaan markii hore shahaadada digriga ka qaatay Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda mastertana waxaan ku qaatay public international law. Jaamacad labaad oo masterna waxaan ku qaatay legislative drafting and legal studies, oo ah curinta xeerarka iyo barashada xeerka, waxaan ka qaatay jaamacadda Maqale Ethiopia. Sidoo kale waxaan ahaa lodkii labaad ee 2014-kii loo tababaray inay noqdaan garsoorayaasha waddanka. Mashruuc la odhan jiray Judiciary Training Program oo xilligaa ay hogaamin jirtay wasaaradda cadaaladdu, xilligii Xuseen Axmed Cabdillahi wasiirka. Waxaan ahaa batchkii labaad ee 2 sano tababara u qaatay inay ka mid noqdaan garsoorka waddanka. Laakiin markii aan tababarka dhammaystay, waxaan u shaqo ka helay hay'adaha caalamiga ah, hay'ad la yidhahdo International Development Law Organization, IDLO, iyo hay'ad kaloo la yidhahdo hay'adda qaxoontiga adduunka. January 14-keedii 2024 ayaa laga magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, waxaana la wareegay 19-kii January 2024. Distanceka 13-kaas sano waxaan ka shaqaynayey hay'adaha caalamiga ah, waxaana kala shaqaynayay arrimaha shuruucda. Waxaan sidoo kale bare ka ahaa Jaamacadda Hargeysa, iyadoo marna aan madax ka ahaa mashruuca kaalmada sharci ee Jaamacadda Hargeysa oo Legal Aid Clinic Department la yidhahdo jaamacadda ka tirsan. Marka aqoontaydaa hore iyo xilka aan imika haya way ismatch garaynayaan. Record ahaan wasaaradda cadaaladda markaan imi, waxaan noqday agaasimihii ugu horreeyey ee legal background leh arrimaha shuruucda wasaaradda loo magacaabo intii Somaliland jirtay. Xilkaan iminka 7da bilood hayay iyo fiilkayga hore ee aan ku jiray wixii xog ah aan ku ogaaday ayaan doonayaa inaan la wadaago golaha maanta. Sida xildhibaan sheegtay, qodobka 107aad ee xeerka dastuurka Somaliland baa abuuraya guddiga cadaaladda. Guddiga cadaaladduna waa guddi madax bannaan oo ka kooban saddexda gole: golaha xeerdejinta, fulinta iyo judiciarygaba. Mid kastaana judiciarygana waxaa ka yimaada saddex xubnood, labada golena waxaa ka yimaada afar xubnood, laba golaha wakiilada ka yimaada iyo laba golaha guurtida ka yimaada. Executive-kana waxaa ka yimaada, waaxda fulintana waxaa ka yimaada kolba cidda haysa taytalada agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo xeraalyaha guud.
Oo marna dastuurku xeer raaciya hay'adaha madaxa bannaan, marna fulinta, labadaba ku jira. Saasay tira ahaan guddiga cadaaladdu ka kooban tahay. Muddadii iminka 7da bilood een xilkaa haynay, guddiga cadaaladdu waxay la daalaadhacaysay inay gudato waajibaadka dastuurku siiyey ee ku xusan qodobka 107 iyo 108, oo ah inay maamusho dallacsiinta, bedelaadda, hoos u dhigidda iyo go'aanka gaaridda dhammaan garsoorayaasha maxkamadaha hoose. Maxkamadaha hoose waxaa la yidhaahdaa dhammaan maxkamadaha waddanka oo aanay ku jirin maxkamadda sare. Wuxuunbaa ka madax bannaan guddiga cadaaladda 15-ka garsoore ee maxkamadda sare fadhiya oo iyagu ku yimaada digreeti madaxweyne. Inta kale maamulkooda, dallacsiinta, xilka qaadista, anshax marinta, hoos u dhigidda intaba waxaa leh guddiga cadaaladda, oo ay ahayd inay u shaqayso guddi uu hogaamiyo guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddiga cadaaladda, inta kalena ay yihiin xubno. Marka iminka muddada 7da bilood ah guddiga cadaaladdu ma yeelanin wax fadhi ah, marka laga tago hal kulan oo isbarasho ah oo dhacay bishii May 3deedii. Xaaladdii markay halkaa gaadhay, guddiga cadaaladdu sideedaba marka laga tago qodobka 107 iyo 108 dastuurka, xeer hoosaad ma leh lagu maamulo. Xeer hoosaad la'aantaasi marka waxay keentay inuu dabac ku yimaado koormyada kala fadhiyada guddidu. Imse jeer buu noqonayaa? Ma bilaa, ma labadii biloodba, ma saddexdii biloodba? Waxaan jirin xeer hoosaad ay leedahay guddidaas oo guddidu leedahay. Waxa kaliya dastuurku sheegayaa inay haldheeri, sida dee baarlamankuba haldheeri wax ugu approve gareeyaan, in guddiga cadaaladdu haldheeri ku approve garayso toddoba xubnood markay joogaan inay maaragtay go'aanka isla qaataan uu noqonayo go'aanka saxda ah. Muddooyinkii hore guddidani waxay u shaqayn jirtay inay waxay lahayd structure gaar iyo xafiis gaar ah oo ka madax bannaan maxkamadda sare. Xafiiskaa gaara mar baan shaqaale ka ahaa anigu oo mashruuc UNDP lahayd aan kala shaqayn jiray. Xafiiskaasi wuxuu qaban jiray, wuxuu lahaa staff u gaara, wuxuu lahaa agaasimo fulineed oo guddiga cadaaladdu leedahay oo maamula shaqaalaha admin and finance-ka iyo HR-ka iyo monitoring-ka, oo noqonaya waaxda cuudda shaqaalaha, shaqaalaysiinta iyo dabagalka. Saddexdaa agaasimo waxeed iyo agaasimo fulineed ayay guddigan cadaaladdu lahaan jirtay. Shaqaalaha technicalka shaqaday soo qabtaan baa la horgeyn jiray kala fadhiga guddiga cadaaladdu ay yeelanayso. Markaa waxaa fududaan jirtay in shaqadii oo lasoo qabtay oo shaqaale hoosaadka soo qabtay in guddida la horkeeno. Laakiin muddooyinkan dambe guddiga cadaaladdu may lahayn wax shaqaala. Mana jiro iminka agaasimo fulineed oo guddiga cadaaladdu leedahay, mana jiro shaqaale hoosaad guddiga cadaaladda ku magacaaban oo shaqo gaara u qabta, marka laga reebo shaqaalaha maxkamadda sare oo mararka qaar loo adeegsado inay qabtaan shaqada guddiga cadaaladda. Guddiga cadaaladdu ma laha xafiis u gaara iyo xog kaydin u gaara midnaba. Marka waxa isa saaran maxkamadda sare iyo guddiga cadaaladda. Shirarkan halka shir aanu galnay waxaan ku galnay xafiiska guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha maxkamadda sare xafiiskiisaan ku galnay. Taa micnaheedu waxa weeyaan xafiiskaasi ma laha, guddidaasi ma laha structure, ma laha xafiis u gaara iyo xog kaydiye u gaara oo lagala macaamilo xogihii garsoorayaasha. Arrintaasi waxay dibca way ku keentay in garsoorkii waddanku uu accountable noqdo. Waxaa kaloo jirta garsoore kasta oo shaqo haya haddii aanu haysanin magacaabista guddiga cadaaladda, xeerku wuxuu yaqaanaa garsoore kumeel gaadha. Garsoore kumeel gaadhina go'aanadu soo saaraa waa go'aano la burin karo oo sharciyan ku dhaqan ma leh. Garsoorka maanta shaqeeya 30% iyo in ka badan waa kumeel gaadh, ma haystaan approvalka guddiga cadaaladda. Micnaheedu waxa weeyaan go'aanaday soo saaraan xitaa waa go'aano la burin karo oo aan ku dhaqan sharci yeelan karin haddii loo eego xeerarka waddankeena. Intaa marka laga tago, waxaa jira xeer la yidhaahdo xeerka nidaamka garsoorka oo golaha wakiiladu ay sameeyeen markii u horreysay 2003dii, law number 24 baa la yidhahdaa, 2003. Xeerkaasi saddex stage buu maray, saddex jeer baa amendment lagu sameeyey. Markii u horreysay, halkana nuqulano waan koobiyana waan ku wada adinsiin doono. Markii ugu horreysay xeerkaa waxa la ansixiyey 2003dii, waana la dhaqangeliyey. Mar labaad ba wax ka bedelaya kaabis lagu sameeyey oo golaha wakiiladu ku sameeyeen 2006dii, markaana wuxuu ahaa xeer number 24 2006. Mar saddexaad ayaa 2020kii xeerkaa isbeddel lagu sameeyey oo la yidhahdo xeer number 24 2020.
Markii u dambeysay maxkamadda saraa fasiraad saartay oo xeerkii u dambeeyey oo si faahfaahsan qiyaas saan anu arkayo u sharaxayay awoodda guddiga cadaaladda iyo siday u kala madax bannaan yihiin, waxaa qaraar ku laashay maxkamadda sare iyadoo fasiraysa xeerkii u dambeeyey. Go'aanka ay guddiga ay maxkamadda sare kusoo saartay berigaa xeerkaa ku laashay waa kaa. Xeerarkii u horreeyey ee amendmentka lagu sameeyena waa kuwa guddoomiye, waad akhrisan doontaan. Kii 20-gii bay qodobo ka mid a laashay, qodobo badan oo faahfaahinayey kala qaybsanaanta awoodaha guddiga cadaaladda iyo maxkamadda sare ayay maxkamadda sare iskeed u fasirtay. Waraaqda waxaa ku qoran inay kasoo dacwoodeen xeerkaa guddoomiyaasha maxkamadda racfaan. Marka maxkamaddiiba waxay samaysay iyadaa dacwoodo noqotay, iyadaana garsoore noqotay, iyadna waxay soo saartay qaraar. Marka waxaa la ii sheegay inay golaha wakiiladu laftoodu xilligaa ka jawaabeen, laakiin jawaabtaasi maan nuqulkeedii maan helin anugu. Taasaa waxay keentay in guddiga cadaaladdu uu noqdo guddi heehaaba oo aan effective ahayn, shaqo maalinla ah oo la qabta aanay jirin. Waxaa kaloo jirta markii aanu shir, hal shir baanu qabanay, hal shirka halkaa shir isbarasho ahaa. Shirkaa isbarashada ah markaanu qabanay kadib waxaan ku heshiinay in bil kasta wiigga u horeeya hal kulan guddiga cadaaladdu ay qabato. Kulankaasina ilaa iyo iminka maanta oo bishu tahay 5 loomuu suuro gelin. Arrintaa guddiga cadaaladdu markay arkeen waxay waraaq u qoreen ay saxeexeen guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddiga cadaaladda, oo nuqulkaasi uu doonaya inay golahu haystaan, aan ku codsanayno in guddidii la isugu yeedho. Intaas ayaa ah update-ka aan hordhaca aan hayo marka laga tago su'aalaha aa qabtaan in laga jawaabo. Aad baa
Weeyaan agaasimaha guud ahna xubin guddiga cadaaladda ka tirsan, aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan waxaadna siisay warbixin aan odhan karo waa warbixinihii ugu mudnaa ama ugu macaweynaa ee ugu macnaha badnaa ee runtii ay ahayd in laga helo guddiga. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa sida runtii waxa weeye hagar la'aanta ee xogtaa aynu doonayno inaynu helo, maadaama aynu doonayno inaynu runtii waxa weeye hay'adda hogaamineed ee cadaaladda saxno, innagoo ku saxayna hab wada shaqayneed iyo hab xeer iyo hab dastuur innagoo marayna, oo ahna arrinta dadkeenna iyo dalkeennana runtii waxa weeye muhiimka u ah. Mar kale waanu kaaga mahad celinaynaa runtii waxa weeyaan xogta aqoonta iyo waayo aragnimada shaqada ku dhisan ee runtii aadna siisay. Waxaan is leeyahay su'aalo badnaa oo mudanayaashana aad runtii uga guuxayay, waxaaba laga yaabaaba warbixintaadaaba waxay noqonaysaa ayaa ka fargaraysay baan odhan karaa sidaan u arko anugu. Su'aalo badnaa in lagu weydiin lahaa oo ay ka mid ahayd tusaale ahaan xafiis ma leeyahay guddiga cadaaladdu, xafiis ma leedahay guddiga cadaaladdu, shaqaale gaara ma leedahay guddiga cadaaladdu, budget gaara ma leedahay garsoorayaasha? Runtii waxa weeyaan saad sheegtay waa kumeel gaar bay u shaqayn karaan, waa saddex weliba 3 bilood oo 3 bilood weliba kama badan karaan. Markaa runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay, agaasime.